Maanta waxaan la hadlayaa xildhibaanada xashiishka u badan aan anagu meesha gaysanay ee gudaafadda ah, midhmidh marka laga reebo. Waryaadhaheen, ummadda marka adduunyada dee qof idinka madaa ay arrini soo food saarto, ama aamusni baa lagu codeeyaa, fartu baasaa loo taagaa, ama aamusniba gacantaada dhulka loo dhigaa. Qaab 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 qaab, sidii qaymartay meel walba ka qaylaya. Waa maxay waxaan meeshaanu ku xeraysanay gudaafadii? Kaalay, sharcigu hadduu midkiin soo food saaro, dee inta maxkamaddaa lagu geynaya ka iskugu caddaanayo eedaysanaa tahay. Haddii lagugu waayana, maca salaama. Midda kale, waxaan weydiinayaa raggan markii hore Kulmiyo miidhan ahaa ee iminkana shaarka noo bedeshay, xisbiyada kala jooga, shalay oo dhan wararaqda hayayow, maxaad u odhan weyda hadduu idinka mid yahay markuu hadallada xanaftale ku hadlaya lafta caddaynaya? Maxaad u odhan weydeen, "War aniga arrintaa naguma matalo, war arrintaa kugulama jirno, war afkaagan xanaftale jooji"? Waxaa lagu haystaa xildhibaanka maaha SNM. SNM jabhadaha dunida soo marin bay ka mid tahay. Halkaa inaga dhig iyada, haddaad doonto reerba ka dhigo, halkaa iska dhig. Waxaa lagu haystaa, wuxuu yidhi, SNM deegaanadan ka soo jeedo daalnimiin baa looga yaqaanaa. Waxaan ku yidhi, Awdal waaba xashkii, mayadaa cidba daalin u taqaanaa? Awdal waa xashkii, cidba daalin uma taqaano. Soo maad garanin? Bini aadanku hadduu beri isdilayna waa la heshiiyaa, halkaasaa lagu iloobaa. Halka bugta isaga waa halkee? Afkaa qoyan miyaa layska hadlaa? Anu waxaanay qofka 24-ka saacadood Maxamed difaacda, barnaamijyada badanoo ku difaacayana waad aragtee. Laakiin qofku markuu noqdo kamarad la ciyaar, uu afkii qoyan iska hadlo, uu ha lagu daawado, ha lagugu mashquulo ku mashquulsan yahay, ee ummadhanna inuu dumiyo uu doonayo, aadhe maxaan ku idhahdaaye, waa laga hadlayaa, waa la xidhayaa, walaa anigaasaa la xidhaya, qofii doodi karaana ma jiro. War anigaaba hadallada qaar markan ku hadla xisaabtamo, cabsooda oo idhahda, "Wallahi hadalkaa maanta aad tidhi waa kan." Isagu xitaa raaligelin kama bixinayo, hadalkii ka qabow kama daba dirayo. Waa adiga un hal lagu daawado. Xildhibaankaasi xildhibaanada iyo ummadda dhulka joogta kama duwana. Gaf hadduu galo waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagala xisaabtamaya, wuxuu yidhi, aniga in lay xidho waxaa loo doonayaa, buu yidhi, in jeelka laygu khaarajiyo. Waa niyoma Maxamed Siyaad Baraa mise waa Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam? Maxaad ragga ka qiimaha badan maxaa loo khaarajin waaya? Bal wuxuu ku hadlaya day. Wuxuu yidhi mar hore, aniga madaxduba waxay ii raadisaa, buu yidhi, anigoo meel taagan inay toogtaan. Bal waxyaabuhu ummadda dhagaha ugu ridayo ee u baraya eega. War waxaas ma wax lagu hadlaa? Dadka reer Awdal waa dad sharfan, waa dad nadiifa. Kanoo kalena inuu ka soo baxa runtii may wanaagsanayn. Awdal weligeedba nin waalani kama soo bixin. Waa maxay ninka waalana Awdal ka soo baxay salliga Nebige? Laakiin way fahmeen. Waxaan ku faraxsanay inay reer Awdal fahmeen. Aniga qofkii qabyaaladii arkayo imika dhagaha iga soo dhig tun baan ku halkana kuma tag. Waryaahe, weli halkii laga soo doortay ee Ruqi islaantii soo dooratay soo codaysay, weli daawihii qiiqii bay ku dibtaa. Gadbad dhuxul ogamu iibin, xabad soolaro umuu geynin oo mu odhan bar adigu bal maanta soolarkaa yar madowga ka shita. Soo maydaan garanin? Gobolkii Awdal ee uu bacadka u soo dareeriyey, ee ciroole iyo carruurba uu soo dareeriyey, ayuu boodbood ku bilaabay. Boodbood, bedhbedh bedhbedh bedhbedh, Maxamuud Xaashi Cabdisalaama, Muuse Biixi rida, Ciro doorta. Muxuu geeyey? Maanta qof reer Awdaloo damiirlaho arrintiisa ka hadlaysaa ma jirto. Anuu ma sheegin qof iska fudud iyo qof deganaansho ku gala, laakiin Awdal intuu qalbigoodii wareeriyey wareeriyuu yidhi, waa laysrayaa, waa lay garaynaya. Waar cidi qof waalan uma joojisa baan ku idhi. Maxamed oone, markaad imika soo baxda sidaa kaba hayla dulmar. Inta kugu fikirka ah ee hayb walbalina aniga kaba hayla dulmarto. Sidan ise xildhibaan adduunyada ku socda maaha. Xildhibaanka xeer baa qabta, xataa xasaanadaa laga qaadaa, waa laga codeeya, waa laga saaraa baarlamaanada adduunka. Baarlamaanka Puntland sideed xildhibaan buu ka saaray, maxaan ku dhahday, Deni daraaddii looga saaray markay madaxweynaha afka ka dhigi waayeen. Adiguna madaxweynahaagii baad mar walba u tirinaysa. Soo maad garanay in alla inta Somaliland carabkaa la dhacaysa inay dunta? Waar dalku halkuu ka qaldan yahay baa laga garaaca oo la yidhahda waxaasaanu u baahanay, waxaasaa kana, waxaasaa naga xun baa la yidhahda. Shacabku waa kee? Ma shacabkanaad qaybisad, qabyaalada ku qaybisay? Ninkaagi dhammaaynu moodayna inuu Somaliland hadhow hogaamin doono, madaxweynu noqon doono aanu lahayn. Ma ninkaaga yidhi reerkaygii baanu cararay ee reerkii lala dhex tegay saddex nin oo Isaaqa kala doorta? Bilaa adab haada, bilaa adab haada. Islaan iyo inan wixii halkaa ka soo jawaabaya, dhabarkaygiiyo dhagayguba waa u diyaar ee xaqdarra ku difaacaya. Maxamed waa inankaygii, inan bilaa adaba oo bilaa akhlaaqa oon xildhibaan u qalmin oo u qalma dadka dilaalinta suuqa taagan neef xoolaha gees garaaca iyo maarata ragga daniyada ee xoolaha la saaro ee baabuurta marka xoolaha didkadaha laga dhoofinayo gees garaaca. Maxamed taasu ku wanaagsan yahay. No baarlamaan waxba ugama bilowba. Nin caadifadaysan uun saro jooga uun oo feer uun la duuban, isu keen soo saara, isu keen soo saara. Idinka waxaan ku yidhi bilaa edabinta difaacayse, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Cabdilaahi Dheereeg.
Balaag Maxamuud Xaashi Cabdi, balaag Ciro, dhammaantood iyo halkay ka soo dareereen? War halkay ka soo dararteen? Ciro wuxuu ahaa baan ku idhu cid, Cabdilaahi Dheer wuxuu ahaa Kulmiye. Dhammaan maxaan ku irahdaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi Kulmiye. Waar maxaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo Ilaah baan kugu dhaarshay markaad ahayd baan ku idhi wasiirka duulistii hawada eed kii madaxtooyada ahayd ee xoolihii Siiraanye aad sidaa u muudsateen, adiga iyo Xirsi xoolihii Siiraanye saa u muudsateen ee wadooyinkii Ceerigaabaan laydinkula xisaabtamay ee maxaad kolkaasi waryaa waxaa soo midhan baanu qarinaynaa niyo weydeen eed maanta tirahdaan danta shacabka, danta shacabka, danta shacabka iyo wixiinaba wada kuda baan idin idhi. Waxaan bilaa akhlaaqdii maxay ahaayeen? Nayaara inta xal ku dayi lahayn oo odhan lahaayeen war Maxamed waa gardaran yahay, waar waa xun yahay, waar dowladduna waxaasay ku qaldan tahay ama waxaasay ku toosan tahay, ee qolada sharciga sharci la mari lahaa. Waar qof walba markuu dibooriya bartan yaan la wada joogin baan ku idhi. Qof walba keligiisa daa canya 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 ha la yidhaahdo. Haddaan sharciga la ilaalinaynin oon qofkii la qaban karin oon la waanin karin ood adigu ku raaxaysanayso wuxuu doono markuu shubayo ee waddanka xanafka ee jabina. War arday iyo dhallinyara waddanka joogta de oo qof walba markuu siduu doono u hadla barri ka xafidaysa oo iyaguna waddadaa maraya. Ninka aan intaa dhowraynin ee doonaya waddankan inuu dumow, adaa dumi doona. Soomaad garan? Qofka qaldan yaan la qaban haddaad leedahayna adigaa qabsoomi doona, adiga qudhaadaa qabsoomi doonta. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war heedha, haddaad dantiina garanaysaan dee qofka qaldan anigana ha ahaatee juuqa u odhanina. Soo maydaan garan? Waddanku haduba qofka jecel ee dadka isku lisa yeelaya dadka reer Awdal waaba xashkiiba maxay daalimiin dad warku waaba iyagaba nebi, iyagiba Nebi Maxamed wuxuu isu yiini oo reer Makadooro miidhan baa ka buuxi. War waxaan bilaa akhlaaqda waalan Awdal yaa ka soo saaray? Waa wax waalan weeyaan, wax hagaagsan maaye. Ish annaga tag, nin waalan baa meesha Awdal ama ninkan u dabaal degayan laa madaxweynuu noqon. Madaxweynaad sheegtay xitaa keryoonla noqon mayse. War naga tagorado. 8da sano, 5ta sano halkaa joogu xitaa adaab iyo akhlaaq ku joogi kari lahay. Ummaddii uu soo dooratay buu adaab iyo akhlaaq ugu 50 xildhibaan baa Awdal ka soo baxo, wax sidana maanaan arag. Iminkana way joogaan oo wax sidana maanaan arag. Iminkana waxaad keentay inaad dadkii isku disho. Anugu halkii doontaba ha lagaa soo dire daa wax reebo, wax reebo. Awdal maxaan ku idhahdaa? Waxuma tiida Awdal maad dhex geysaan saddex nin oo isku reero, maad tidhahdeen kala doortee. Naga tagordaa. Maanta waxaan la hadlayaa xildhibaanada xashiishka u badan aan anagu meesha geysanay ee gudaafadda ah midhmidh marka laga reebo. Waryaanaheen ummadda marka adduunyada dee qof idinka madaa ay arrini soo food saarto, ama aamusni baa lagu codeeya, fartu baasaa loo taagaa, ama aamusniba gacantaada dhulka loo dhigaa. Qaab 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 sidii qaymartay meel walba ka qaylaya. Waa maxay waxaan meeshaanu ku xeraysanay gudaafadii? Kaalay, sharcigu hadduu midkiin soo food saaro dee inta maxkamaddaa lagu geynayo ka iskugu caddaanayo eedaysanaa tahay, haddii lagugu waayana maca salaama. Midda kale waxaan weydiinayaa raggan markii hore Kulmiyo miidhan ahaa ee iminkana shaarka noo bedeshay xisbiyada kale jooga shalay oo dhan wararaqda hayayow, maxaad u odhan weyda hadduu idinka mid yahay markuu hadallada xanaftale ku hadlaya lafta caddaynaya? Maxaad u odhan weydeen war aniga arrintaa naguma matalo, war arrintaa kugulama jirno, war afkaagan xanaftale jooji? Waxaa lagu haystaa xildhibaanka maaha SNM. SNM jabhadaha dunida soo marin bay ka mid tahay. Halkaa inaga dhig iyada, haddaad doonto reerba ka dhigo, halkaa iska dhig. Waxaa lagu haystaa wuxuu yidhi SNM deegaanadan ka soo jeedo daalimiin baa looga yaqaanaa. Waxaan ku yidhi Awdal waaba xashkii, mayadaa cidba daalin u taqaanaa? Awdal waa xashkii, cidba daalin uma taqaano. Soo maad garanin? Bini aadanku hadduu beri isdilayna waa la heshiiyayo, halkaasaa lagu iloobaa. Halka bugta isaga waa halkee? Afkaa qoyan miyaa layska hadla? Anu waxaanay qofka 24-ka saacadood Maxamed difaacda, barnaamijyada badanoo ku difaacayana waad aragtay. Laakiin qofku markuu noqdo kamarad la ciyaar, uu afkii qoyan iska hadlo, uu ha lagu daawado, ha lagugu mashquulo ku mashquulsan yahay ee ummadda.